Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay warbaahinta xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay duufaanadii ku dhuftay deegaanada galbeedka Somaliland, isagoo madaxweynuhu bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada gurmashada dadkaasi.
Duufaantan waxay ka kacday oy ka bilaabantay meel dhow oo jasiiradan Soqodara agteeda ah. Deetana xawligii u horreeyey oo wax hore markay dhaqaaqaan inershiada xoog badan bay leeyihin. Dabayshan marka hore samaysatay xoog badan leedahay. Dabeetana xooggii ay samaysantayba waxay u leexatay biqudratillah xagga badda cas, iyadoo xooggeedu wata ayay xeebaha kusoo dhufatay Laasqoray ilaa Looya. Xooggeeda weyne wuxuu ku dhacay oo uu maray istruugi dabaysha weyne oo ballaceedu Ilaahay koobay. Haddii ay istruugaasi ballaaran lahaydba dee magaalooyinka waaweyn dadka ay ku dhacdee, iyadoo kooban ba wax martay dariiqa ah Lughaya iyo koonfur un wixii ugu beegan oo ballaceeduna aan markaa ballaarnayn, laakiin roobkii iyo dabayshii iyo biyihii dhacayay iyo dhaxantii ayaa ilaa dee Jabuuti ilaa iyo gaadhay geeska Afrika u badan. Khasaaraha imika Somaliland ka soo gaadhay dadka dhintay waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaayo oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Geelii xeraysnaa halkiisi ku baktay, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xerayna neef waliba halkiisi. Awrtii dabranayd, awrka 14 jirka ah ee la yidhaha micmaraarara, dameerun baa ka nafadag xoolaha, halkii uu ku darraa aqalkiisa intiisa ku baktay. Horta Ilaahay mahadi weeye, xoogga intaa leekaa ama saxal cudur ha sido ama baraf ha sidee, dhimashada bini'aadmiga dee dadku aad iyo aad bay uga yaryihin marka loo eego xoolaha. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Degmooyin kale dadku waa laba laba qof, qof qof ayuu u fitiyey. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana inooga cawad celin doona qaranka. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan jidadka ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayay. Had iyo jeer waynu naqaanaayoo wadooda ka dhacda buuroo dhammi waa cidhidhi, waa waddo khatara. Marka hore waddankeenu ma dhisma, waa jidcadde, jidcadkuna waa biyo mareen. Marka iminka waxa dhiba gaari aan Land Cruiser ahayn siduu u gaadho meelaha qaarkood. Waxaa jira raashin baxay mid ay iska ururiyeen guddidii abaaraha Awdal ay hore u hayeen, keedira hayeen iyo kuwa halkan laga dirayba, wixii aanay helicopter qaadinay weli dhexda ku jira uu gaari kari lahay. Weliba waa Lughaya qura, Lughaya Geerisa iyo Xariirad waxay isu jiraan 120, inta u dhaxaysa weli lama gelin. Warar ka imanayana waxa weye dadku waa fayooyahay, laakiin xoole waa ku dhammaaday, jeedkana waa go'een. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xariirad mare, Cabdulqaadir mara iyo kan Bulaxaar sokadeeda ka wareega oo isla dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa loogu dhaamiyo Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kolbalaa cruiser inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shicibka isu damqaday, in gurmadda wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoonta la taga. Markaa ummadda Somaliland waxaan u soo jeedin ugu baaqayaa inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kale uu ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Tukaraq, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha ka saaray xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta dagaalkan waxaan u aragnaa dagaal ay wadaan dowladda Muqdisho ka dhisan. Puntland iyo Somaliland isma hayaan, waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Wax alle colada hore taariikhan uga dhexaysa oo gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho, dowladdeeda waxay soo goysay oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Somaliland, inaanay jirin waxa la yidhaha qaran Somaliland, uu yahay gobol ay Xamar ka taliso oo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay caalamka u tusayaan inay tahay gobollada ay u talaan mid ka mid a. Marka Somaliland 27 sannadood adkaysatay qarannimadeeda iyo hay-adaheeda iyada oo aan wax colaada u gudbinin dowladda Xamar ka dhisan. Dowladda imika dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caburiso Somaliland. Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyarihii ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ah ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan.
Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay madaxweynuhu inay mar kasta diyaar u yihiin nabad iyo wadahadal.
Somalilander ka yar iyo ka weyn wuxuu ka daalay colaadaha, wuxuu ogyahay colaadaha waxay u leedahay. Mujtamaca ugu badan Somaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaadu leedahay. Markaa qof waliba isaa ka hortaga colaada, markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabaddu ku xalis. Caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa.
Mar kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la weydiiyey in xukuumaddu ay leedahay qorshaha ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqonoqotay arrintaasi.
Haa, qorsheenu ka wadaleen kaad kaleed uman kale qof waliba kale baan kale waxay ahayd inaynu helo awood aynu berijo ka samaysano oonu waddooyinka ku hagaajino, waana qorsheena koowaad wey. Laakiin danteenna iyo hamigeenu isma gaara inta badan. Tawaacigelinta haa, iminka alxamdulilah hay-addan saadaasha hawadu sanadkan aad bay u shaqaysay, wayna wargeliyaan, rikoor wanaagsan bay sameeyaan, dignina wayna siiyaan. Wacyigelin badan oo dadkeenna markay roobka soo da'ayaan baynu baahana sidaynu berijo iyo u dhisan lahayn waddooyin wanaagsan oo dadka nabadgeliyana waa hawl loo taalla. Wax soo saar baa laynaga rabaa, tacab baa laynaga rabaa, tuugma bini aadam ku dhargi mayno.
Madaxweynaha oo ka jawaabaya mar haddii aanay ogolayn inuu hor fadhiisto ama kala hadlo arrimaha Tukaraq madaxweyne Gaas ee uu kala hadli kara oo keliya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aanu madaxweyne Farmaajo arrintaasi diyaar u hayn, maxay tahay tallaabada xigta ee aad qaadaysaan?
Cabdiwali Gaas la hadli maayo, waayo dagaalkaba isagu ma wado. Waxaa wada taliska Muqdisho gabaygaad raawiso aada u xusan maysid. Hadduu awr dhufaane isku sayra dhibidii, anna maan isdhaga tiro. Hadduu Farmaajo isdhaga tiro, anna waan dhagalahay, kuma duulayo, halkiisa tegi maayo, laakiin Somaliland waa daafacayna.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV.